Waxaad ka mid tahay dhalinyarada degmada Ceerigaabo. Inta badan waxaad ka hadashaa qadiyadda Sanaag Bari iyo sidoo kaleeta degmada Ceerigaabo. Xalay waxaad sheegtay in magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag si fudud laydinka qixiyey, idinkoo waxa weeyaan markaasi ay magaaladu nabad tahay. Bal waxa weeyaan fariintaad diraysid iyo hadalkaaga fasiraadiis muxuu yahay?
Niyahow, horta waa runoo, xalayto postka waan soo dhigay. Arrinkaa fasilaadiisna waxay ahayd inaanaan dee ka mid ahayn. Sidaad og tahay, maalin dhowta waxaa hadlay Firdhiye, wuxuu sheegay inay Sool iyo Sanaag ay uu ku soo biiro, maxaan ku dhahay, maamulku dhammaystirmaayo marka ay Sanaag kusoo biirto. Sidaa laatile shalay odayaashu way ka hadleen, aniguna hadalkii odayaashu maan ta'kiidinayay. Waxa weeyaan waxaan lahaa, yacni kama mid yihiin dee, annagu ma jirin meel aanu heshiis ku galayo, meel aanu kaga mid noqonay toon, taasuu maan adkeynayay oon ta'kiidinayay.
Laakiin hogaamiyaha bariga gobolka Sool Firdhiye wuxuu sheegay in August shir la qabanayo Sanaag si loogu dhammaystiro maamulka bariga gobolka Sool. Arrintaasi odayadu way ka soo horjeesteen, adna waa taageertay. Bal arrinkaasi mar kale haddii aan dib ku weydiiyo, sidee baad u muuqataa inuu waxa weeyaan uu suuragal ku noqon karo?
Horta niyow, dadkan ku nool mandaqadaad sheegtay waxa weeye waa dad tala ku noola. Ma aha dad si fudud, maxaan ku dhahay, laysaga yeedhiyo, wax loo yeedhiyo. Waxa weeyaan arrinkaas waxa weeyaan waa arrin dee isagoo un ku kooban. Annagu shir aanu ka qayb gelaynaana ma jirto, shir aanu niri waan ka soo qayb gelaynaana ma jirto, mid aanu ka qayb geli doonaana ma jirto.
Magaalada Ceerigaabo beelmihii u dambeeyey waxaa kusoo noqonayay beelaha dega degmada Ceerigaabo, kuwa bariga Sanaag, gaar ahaan ku beelihii ka qaxay qaarkood. Adigii dad kale waad soo noqoteenoo magaaladaad joogtaa. Bal dad kale Ceerigaabo laguma soo noqonayo, waxa weeyaan amni maaha. Maadaama ay amni tahay hadda kugu wareysanayo adigu joogtid, fariinta aad leedahay waa tan Ceerigaabo nabada aanad kala hadlay maxay tahay?
Horta iyadoo waad mahadsan tahay saaxiib. Horta in muddo waan joogay Ceerigaabo. Anuu Ceergaabo waxaan kusoo noqday markii madaxweynuhu uu dhigay gogosha nabadeed. Ceergaabona waa amni runtii. Guddida nabadgelyada ee ugu horeeya badhasaabka iyo waxaan ku maayir ku-xigeenka aad bay u mahadsan yihiin oo runtii dee nabadda waa ka shaqeeyeen. Magaaladii waxa weeyaan magaalo nabada weeye. Qulqul yar haddii uu dhacay, dee waxa weeyaan ciidanka ayaa hadeerto, waxaan ku dhahay, amniga magaalada suga. Dadka magaalada ka maqan waxaan leenahay magaaladii kusoo noqday, magaaladii waa amni. Waxa weeyaan dadkan reer Ceergaabona dad ehel iyo xigta xigaala weeye, oo dad, maxaan ku dhahay, meel kala tegaya maaha. Waa dad, maxaan ku dhahay, isku dana oo isku duruufa. Yacni haddii fikir meelo kale laga soo waariday markii hore lasoo dhex dhigay, hadda waxa weeyaan dee waxa weeyaan dadka waxa weeyaan weli maqan waxaan leenahay magaaladii waa nabad. Madaxweynihii gobol nabadeed buu dhigay, aniguna taas baan ku imi. Madaxweynuhu iyo xukuumaddiisuna way ku mahadsan yihiin.
Waxaad sheegtay gogashii madaxweynaha Somaliland Doctor Ciro uu dhigay Ceergaabo inaad ku timi adiga iyo qoyskaaga. Ilaa hadda imse qoys baa yimi, maadaama maalmihii ugu dambeeyay magaalada Ceerigaabo lagu soo guriya noqonayo?
Wallaahi Siciidow, horta nambarka saxda ah ma hayo, laakiin qoysas way soo noqdeen, way jiraan, dadkuna weli way soo socdaan. Waxaana laga naawilayaa haddeer waxa weeyaan wadahadallo xukuumaddu iyo waxaan ku dhahay dad loo xil saaray inay nabadda ka shaqeeyaan oo dadkii dibadejino sameeyaan. Ay haddaba ay socdaan dadaalo nabadeed ay Hargeysa ka socdaan, kuwaana kama hor dhacayo. Kuwaasna waxaa loogu ay maxnaha gogol xaadhkoodu yahay sidii dadkii loogu socon lahaa magaalada Ceerigaabo. Magaalada waa nabad, cid cid ku duulaana ma ahayd. Kolley political interest baa jiray oo siyaasad ahaan un bay ahayd wixii magaranaysa magaalada dee lagu kala aragti duwanaa. Tiina waxa weeyaan way dhammaatay oo waxa weeyaan dee maanta magaalada Ceerigaabo waa amni oo ka.
Ugu dambeyntii, Ceergaabo amniga baan joognaa, dhisantay, horumar kuna socdo. Dadka inta badan yidhaahda Ceergaabo waa duminaynaa ee falqaladada iyo dhibaatada nabadgelyo darrada ka shaqeeya, fariinta ugu dambaysa dirayso waxay tahay?
Horta niyow, duminta Ceergaabo waxa weeyaan Ceergaabo waa magaalo dhisan. Dad kale waan duminaynaana waxa weeyaan kolley waxaan aaminsanahay waa dad uun yaa macnaha caqligoodu dee siiyey inay ku fekeraan inay dumiyaan, laakiin Ceergaabo dumi mayso. Ceergaabo waa magaalo taariikhiya, waa magaalo Somaliland, waa magaalo dowladdeedii iyo shacabkeedu ay ilaashanayaan oo kaa.
Aad baad mahadsantahay daawadaalkaasi. Waxa uu ahaa aqoon-yahan Maxamed Bashiir Derbi Laqe oo ka mid ah haldoorka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.